Deegaanka Tigrayga dib ayuu dagaal uga qarxay u dhexeeya dowladda dhexe iyo ciidamada TPLF. Magaalada Alamata ayaa la tilmaamayaa in si buuxda ciidamada TPLF ay gacanta ugu dhegeen, sidoo kalena laga qabsaday ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka ee gacanta ku hayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada Alamata ayaa la tilmaamayaa inay tahay magaalo istiraatiiji ah, sidoo kalena muhiim u ah gacan ku haynta ciidamada TPLF, maadaama Alamata ay ka tirsan tahay deegaankaasi Tigrayga. Taniyo qabsashadii ciidamada TPLF, waxaa la tilmaamayaa in dowladda dhexe ay ku kicisay diyaaradaha droniska ee dagaalkee dusha sare wax ka rusheeya, halkaasina ay ka geysteen duqaymo kala duwan oo markaasi ay ku beegsanayeen fadhiisimaha iyo xeryaha ciidan ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. Ilaa iyo haatan ma jirto xog rasmi ah oo markaasi sheegaysa khasaaraha dhinacyada soo kala gaadhay. Weliba diyaaradahani markaasi dusha sare wax ka rushaynaya waxaa la tilmaamayaa in baabuur badan ay gubeen, laakiin tirada rasmiga ahaa weli lama xaqiijin ee laga duqeeyey ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay la soo baxeen hub culus oo horey aan loogu arag gudaha dalka Etoobiya, kaas oo la tilmaamayo inay ku taageereen dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Dowladda dhexe ayaa waxa ay ku eedeysay Eritrea in ciidamo aad u badan oo dhanka Eritrea ka soo tallaabay ay gudaha u soo galeen deegaankaasi Tigrayga, waxa ka dagaalamaya Alamatana ay yihiin ciidamadii Eritrea. Haddaba dagaalka ka socda koonfurta deegaanka Tigrayga waxa uu noqday mid aad u cuslaaday, balse dhanka dagaalka afantariga ah looga adkaaday ciidamadii militariga ee dowladda dhexe, kuwaas oo gebi ahaanba ka howleelay magaaladaas iyo deegaanadii hoos imaanayayba. Magaaladani waxaa qabsaday Tigray, waxaana mar kale la tilmaamayaa in dadkii magaaladani ku sugnaa ee shacabka gebi ahaanba ay ka qaxeen kadib markii ay noqotay magaalo dagaal, dhinacyadana markaasi ay ku hardamayaan. TPLF ayaa waxa ay bilowday qorsho markaasi ay deegaanadii iyo dhulkii ka maqnaa dib ay gacanta ugu dhigayso, iyadoo in muddo ahba markaasi war-saxaafadeedyo kala duwan ay kaga hadlayeen in dowladda dhexe weli ay ka shaqaynayso sidii dagaal uu dib uga dhex qarxi lahaa TPLF iyo sidoo kale dowladda, sidoo kalena aysan ilaalinaynin heshiiskii Pretoria ee 2022 ay kusoo kala saxiixdeen Koonfur Afrika. Haddaba TPLF waxa ay xaqiijisay in heshiiskii ay si cad uga baxday dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali, iyagana intan ka badan aysan noqonaynin kuwa daawadayaal ka noqda dadkooda oo laga barakiciyey deegaanadii iyo dhulkii ay degganaayeen, sidoo kalena maanta aan haysanin gurmad iyo gargaar ay ka helayaan dhanka dowladda iyo sidoo kale hay'ado kale midnaba. Gobolkaasi Tigrayga ayaa waxa uu noqday mid go'doon la geliyey, dowladda dhexena inta badan ay ka jirtay mashaariicdii kala gedisnaa ee markaasi lagu bixin jiray. Diyaaradaha markaasi rakaabka iyo duulimaadyadii tegi jiray deegaankaasi Tigrayga ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay gebi ahaanba la joojiyey, xaalado la xidhiira dhanka amniga iyo dagaallo culus oo ka socda gudaha deegaankaasi Tigrayga. Dhanka kale, qorshe halis ah ayaa Tigray markani ay la imaadeen, sidoo kalena waxa ay ku fureen dhowr furimood oo dagaal dhanka galbeedka Tigrayga, koonfurta deegaankaasi Tigrayga iyo sidoo kale Tigray xuduudka ay la wadaagaan dhanka dowlad deegaanka Canfarta. Saddexdaa furimood oo dagaal ah ayay ku fureen dowladda dhexe, waana meelaha inta badan dowladdu ay qorshaynaysay in cadaadis laga saaro, sidoo kalena lagu cabsigeliyo TPLF in aysan wax dhaqdhaqaaq ah samayn karayn. Ciidamo ka badan 10,000 ayaa soo galay dhanka deegaanka Canfarta, kuwaas oo iyaga ujeedkoodu uu yahay in ay burburiyaan ama ay markaasi cagta mariyaan ciidamada cusub iyo maleeshiyada markaasi lagu tababarayo deegaankaasi Canfarta, kuwaas oo wata magacii Tigrayga, sidoo kalena uu hogaaminaya ama uu aasaasay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ah ee deegaankaasi Tigrayga.